Soomaaliya dastuurkeedii haddii uu ka baxay kumeelgaarkii, cidda uu u danaynayay tahay? Cidda ugu horeysa ee dastuurkani u danaynayo waa dhalinyarada. Laakiin waxaad moodaa in si kale ay mucaaradkii uga faa'iideysanayaan dhalinyaradii iyo bulshada Soomaaliyeed, taasoo u muuqata in kicin bulsho ay sameynayaan marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay kulamada iyo abaabulada ay sameynayeen. Taasina suurtagal maaha. Dhalinyarada qudhooda waxaad moodaa inay waxyaabo badan moog yihiin iyo inay iska indhatirayaan, ma garanayo. Dalku meeshuu soo maray waa la ogaay, halka uu ka yimid iyo halka maanta uu taagan yahayna waa la ogyahay. Magaalada Muqdisho waxay ahayd waa la ogyahay, sidii dadka loogu leynayay, qaraxyada ay uga dhacayeen, amni darrada ay u ahayd. Maantana waxa ay tahay waa la ogsoon yahay iyo waqti xaadirkan sida amniga ay u tahay, dadku ay ra'yigooda ay u dhiibi karaan. Laakiin waxaad moodaa in laba ay isaga darsan tahay dadka, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday bulshada qaybaheeda kale tahay iyo hadday xitaa mucaaradka tahaba. Amniga iyo siyaasaddu waa kala labo, nolosha caadiga ah iyo siyaasaddu waa kala labo. Siyaasadda dadaa siyaasiyiin u ah, dadaa jaangooya. Qofkii raba inuu siyaasi noqdo, halka siyaasadda laga jaangooyo amaba looga ololeeyo waa in uu ka hadlaa. Laakiin amniga magaalada Muqdisho iyo amniga dalka guud ahaanba waa laba taabtaan. Sidaa ogsoontihiinba, dhowaan dhalinyaro ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasna waxaa soo abaabulay oo qarashkiisa bixinayay oo gadaal ka riixayay xubnaha mucaaradka. Waa hubaa kursiga markii uu gaaro ninkan siyaasiga ah ee maanta mucaaradka ah in dhalinyaro uusan u istaagaynin. Filada markii uu tago, dantii uu lahaay uu ku gaaro oo jaranjar uu ka dhigto, dhalinyarada maanta uu soo bixinayo ee kulamada uu u qabanayo ee xitaa madaxdii dalka aflagaadaynaya ee leh 15-ka May ayay maaragtay noo tahay oo waxyaabahaas ka hadlaya, ma ay danayn doonaan, mana ay dibna ma u fiiri doonaan, xilna ma sii doonaan, waddana kama leexi doonaan, waxna ma u qaban doonaan. Keliya maanta ayay rabaan inay ku fuulaan kursiga amaba jaranjar ay ka dhigtaan. Runtii arrintaasi dad badan ayaa ka fal celiyey kana xumaaday. Laamaha amniga, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud ee booliiska Macalin Mahdi waa uu ka hadlay arrintaasi, waana uu garnaqsaday. Waxa uu yidhi amniga waa lama taabtaan, siyaasad ciddii isku bursanaysa iyo ciddii isku haysa iyada ayay u taallaa, meesha ay jirtana ha la aadin, meesha looga falanqeeyo amaba looga doodo ha la aadin, laakiin yaan amniga la faragashan. Macalin Mahdi waxa uu yidhi: warma waxaad rabtaan qaraxii iyo dhibaatadii iyo kala cararkii iyo tacsidii 24 saac taagneyd? Maxaa idinka quseeya? Ama 15-ka May ha la gaaro, ama 20-ka May ha la gaaro, ama kadib ha la gaaro, muhiimaddu amniga cid qalqal geli karta amaba faragasho karta male. Sidaas ayuu u sheegay. Codkiisana waa dhegeysan doontaan, waana in la wadaagi doonaan. Laakiin bal horta dadka 15-ka May afkooda ku dirbeelay oo madaxdii qaranka aflagaadaynaya oo madaxweynihii aflagaadaynaya oo leh ciyaal weere ayaad noqonaysaa 15-ka May markii la gaaro, oo leh waxa weeye madaxtooyada lagaa soo jiidayaa, bal horta aan isla daawano meesha ay u socdaan iyo waxa ay rabaan iyo ujeedka ay leeyihiin. Bal horta aynu ogaano. Dhalinyaradu run ahaantii dastuurka hadda marka la eego, cidda uu ahamiyadda koowaad siinayo waaba dhalinyaradiiba. 25 sano marka aad joogto waxaa lagu leeyahay waxaad noqon kartaa xildhibaan, 30 sano wasiir ayaad ku noqon kartaa, 40-na madaxweyne ayaad u tartami kartaa. Intaasoo dhan waa dhalinyaro. Xaggee loo socdaa? Bal aan dhegeysano.
Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ku leeyahay 15-ka May waxaa noqon doontaa Xasan Calisow. Inta ka horayso fursad baa haysataa.
Meeshaan dastuur la dhammaystiri maa, muddo kororsiyaa la aaday, waa loo jeedaa. Way noo 15 May, war kale ma jiro. 15 May marka waxaan arki doonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo ciyaal weereyna.
Waxaa dhammaad ah muddaxileedkii madaxweynaha dhammaad ah oo 15 May, 15-ka May ah, oo ayadana ay 2 bil iyo 5 beri ay ka dhiman tahay. Intaasoo dhan aan u jeedno oo meeshaas ay ka dhici doonto firaaq dastuuri ah iyo firaaq amni, labadaba ay ka imaan karaan.
Mudane madaxweyne, reerkaas aan ka wada dhalanoo Hawiye, waxaan u malaynaa toddoba madaxweynea soo marta waddanka. Madaxweynihii ugu liitay oo musuq maasuq, ku takrifal, kala qaybin bulsho lagu eedeeye waayo. Reerkana ha ceebayn, annagana hana ceebayn aan leenahay.
Waad arkaysaan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii, waa kuwa dastuurka dartood looga saaray ku-meelgaarka. Runtii muuqaalkan sii sheergaray, meel dheerna gaarsiiye qof kasta oo Soomaaliyeed oo wadaninimo ay ku jirto kuna faraxsan dastuurka in ku-meelgaarkii laga saaray.
Dalkuna maanta inuu xasiloon yahay, amnina uu noqdo ku faraxsan, sii gaarsii oo u sheergaray. Doorasho iyo waqtigeeda waa gooni, dad ayaa ku shaqo leh, siyaasiyiin ayaa jooga, baarlamaan ayaa jooga, guddi doorasho ayaa jooga. Waaba tiioo maanta doorasho qof iyo cod ah aynu filayno oo aad ogeydeen 25-kii Disembar 2025 wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo wax dhibaato ah aysan ka dhicin, qof waliba si nabad ah raaxa leh oo codkiisa ku dhiibtay, ka hor lays diiwaan geliyey. Halkaas ayaan horta maraynaa, laakiin waxaad moodaa in la carqaladaynayo oo liin lagu dhiijinayo oo dad dana siyaasadeed leh, dad dana gaara leh maanta inay jaranjar ka dhigtaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed doonaya ayaaba waxa weeye wixii dhiiqaynaya. War qof kasta oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro, qof kasta oo wadani ah, muuqaalkan una sheergaray, siina gaarsii, kana falceli, aragtidaadana nala wadaag muuqaalka marka aad dhamaysato. Sidoo kale waxaynu kaa dalbanaynaa YouTube channelkeena haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, muuqaalkoo dhammaystiranna linkiga hoose aad kasoo dawato. Aan usoo laabto marka qeybta dhiman ee muuqaalka. Waxna waa amni, waxna waa siyaasad. Amnigu iyo nolosha bulshada iyo xasiloonida iyo kala dambeynta siyaasadayn iyo in la carqaladeeyo midna ma galaan umana qalmaan. Gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka wiilal ayaa u dhintay, kuwo ayaa har iyo habeen u taagan ciridda iyo qabowga iyo qoraxda intaba, kuwo ayaa god u galay iyagoo ka shaqaynaya oo heerkan maanta soo gaarsiiyey. Dee hadda wixii aflagaada ah oo dhallinyaradii lagu kalifayo maanta inay aflagaadeeyaan madaxdii qaranka oo madaxweynihii ugu horeeyo waa nasiib darro. Dadka ku kalifaya oo meesha taagan oo waxa weeye ah siyaasiyiinta oo danaha lana, dee berri wax ay u qabanayaan haba yaraatee ma lahan. Iga qor warkaas. Nimanka sidaasi samaynaya oo abaabulkaas samaynaya oo qarashka ku bixinaya kacdoon dadweyne iyo inay wax abaabulaan, berri ka maalin markay dantooda gaaraan horta dadkan wax danahoy ka leeyihiin ma lahan. Waxaase la yaab ah abaarta iyo dhibaatada jirta waxay qarash ku bixinayaan fawdo iyo kala geyn iyo iska horkeenid ummadii Soomaaliyeed iyo kala qaybin ayay ku bixinayaan. Ma garat? Mid kasta deegaankiisii ama shabaabaa haysta ama cadowaa haysta ama abaaraa ka jirta ama dhibaata ka jirta. Hal mid waxaaba ugu daranba kuwa gobollada dhexe kasoo jeedaaba ugu daranba. Ha, maxay maanta bal noo sheegayaan Xasan Cali Khayre iyo maxay noo sheegayaan iyo kuwa lamidka ah? Kuwo badanaa jira oo saas, laakiin waa kusoo halqabsaday. Waayahay, marka Macalin Mahdi amniga gobolka Banaadir ayuu xil saaran yahay, maadaama uu yahay taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu yahay, isaga ayaa u xil saaran. Cid maaragtay ku xadgudbi kartana haba yaraatee ma lahan amniga gobolka Banaadir sida uu sheegay, waana sax, waa uu garnaqsaday. Amniga gobolka Banaadir wax gorgortana haba yaraatee ee uu gelayo amaba qof lagala doodayo ma jirto. Ha, runta ayuu u sheegay. Runtuna waxa weeye waa lagama raystaan. Runtu inay kaa nixido ma ahan. Intii been la isu sheegi lahay waa in run la isu sheego. Waa sax, waa uu gar dhigtay. Amniga ayaa shaqadiisu tahay. Siyaasad meeshaad la aaday iyo meeshaad uga dooday iyo meeshaad ku falanqayna ku falanqay, laakiin kicin bulsho iyo amniga waxa waaye in la dhibaateeyo ama la carqaladeeyo cid horta yeelaysa haba yaraatee ma lahan. Ama 15 May gaar ama 20-ka May gaar, aday ku taallaa. Waayahay, aan isla marka dhegeysano taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi.
4, 15-ka May haddii la gaaro, 16-ka May haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro, war ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn. Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina.
Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka Mey ha la gaaro, ama 17-ka Mey ha la gaaro, ama 20-ka Mey ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxda aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwaa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa.
Waa sax, waa hadalka saxda ah runtii. Ama si qaldan u qaado ama si kale u qaado, runtu ka xishoosasho ma lahan. Amniguna waa lama taabtaan. Wixii siyaasada meesha ay jirto iyo meesha looga hadlo ha la aado. Runtii waana nasiib darro waxyaabaha ay Garowe la fadhiyaan Sanyare iyo raggiisa iyo aflagaadada madaxda qaranka la aflagaadaynayo, wiilasha maaragtay leh Xasan Sheekh Maxamuud aan soo qabanaynaa hon gobolka Banaadir aan ka xoreynaynaa. Taasi wax runtii shacabka Soomaaliyeedna aqbali kara maahan. Dalku meesha uu joogana waa loo jeedaa, xaaladdu sida ay tahana waa la ogyahay. Laakiin waxaad ogaataa maanta markii kulan inta lagu qabto, abaabul lagu sameeyo oo waxa weeye madaxdii aflagaaday lagu yiraa oo amnigii qalqal geli lagu yiraahdo, waxaad ogaataa waa jaranjar waxa lagugu fuulayo. Haa, intaas ayaan soo joognay, waana ogsoonnahay. Dee wixii ay shalay ahaayeen waxaan ahayna noqon maayaan, ma garad. Siyaasiga maanta jooga dadka shacabka ah ama dhalinyarada ama dadka kale wuxuu ka dhigtaa jaranjar. Ha, meeshuu rabo markuu ku fuulana dee jaranjartaas ma uu yaqaano, ya wallaahi buusan ku aqoonin, ma garad. Maanta dalku meeshuu marayo ragaa soo gaarsiiyey, dadaa u dhintay, god ugu jira. Dee waxa weeye ka sheekayn ma lahan. Ha, wax ka sheekayna oo uu leeyahay ma lahan. Dee haddii ay tahay shaqsi la weerarayo ama loo gafayo, gacnaha laydinka qabanaya. Amnigo lagu xadgudbayo hadday tahay, gacnaha laydinka qabanaya. Qofka aaraa'diisa wuu dhiibi karaa, laakiin inuu aflagaado madaxdii qaranka, aflagaadeeyo, amniga uu ku xadgudbo, kicin bulsho la sameeyo, taasi suurtagal maaha. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dastuurkan waxaaba loogu daneeyaba oo qabyadii laga saaray, kumeelgaarkii looga saaray. Kow, horta faa'iidada koowaad dhalinyarada ku qabta. Ha, isi soo sharax, xildhibaan noqo, wasiir noqo, madaxweyne noqo, ha, hogaami dalka. Laakiin aflagaadada iyo maaragtay wax aan waxba ka soo baxayn, niman magudbayaala oo maalinba meel tuuran oo waxa weeye masiirkeenii rabaan inay ku dheelaan, anaga ka yeeli mayno inay maalinba waxa weeye abaabul sameeyaan oo maalinba dhinac naga soo galaan. Ha, haddii ay wax qabanayaan, dadka ay matalaan oo kuraasta magacooda ay ugu fadhiyaan, cadowgana ha ka xoreeyaan, abaartana ha uga gurmadaan. Wabillahi towfiiq. Waa mahadsantahay in halkan nala soo gaarto muuqaalka noo sii sheergaray. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir damqada iyo wadaninimo ay ku jirto muuqaalkan gaarsiiya. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Faallada qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag iyo sida aad u aragto bal arrintaani iyo awrkacsiga cusub oo ay sameynayaan nimankan siyaasiyiinta ah.